Soomaaliya kama walaacsana mustaqbalka madax banaanida dhulkeeda, waxaa sidaasi sheegay la taliyo sare oo ka tirsan madaxtooyada, iyadoo maamulka Trump la hadalhayo in laga yaabo inuu diyaar u yahay aqoonsiga gooni ugoosadka Somaliland. Isaga oo ka hadlayay kulan dhinaceedka Madasha Dhaqaalaha Adduunka, Yuusuf Xuseen ayaa sheegay in Maraykanka iyo Soomaaliya ay weli yihiin xulufo isku dhow oo ka wada shaqeeya arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha iyo amniga Geeska Afrika. Wax iska bedelay ma jiraan tan iyo muddaxileedkii koowaad ee Trump, ayaa uu yidhi. Ma garan karno sababta qof u doonayo inuu arrintan ka hadlo, gaar ahaan marka la eego dalkeena. Peter Pham, oo ah ergey hore oo gaar ah oo Maraykanka u qaabilsanaa gobollada Sahel iyo harooyinka waaweyn intii lagu guda jiray muddaxileedkii koowaad ee madaxweyne Trump, ayaa la filayaa inuu hogaamiyo koox cusub oo Afrika ah oo madaxweyne Trump soo dirsan doono. Pham ayaa si weyn u taageeri jiray waxa loogu yeero horumarka dhanka dimuqraadiyadda ee Somaliland iyo dadaalada ay ugu jirto in Maraykanku aqoonsado qarannimadeeda. Pham waxa uu sidoo kale si adag u dhaliili jiray siyaasadda aan rasmiga ahayn ee Aqalka Cad ee Biden ee ku aadan gudaha Soomaaliya. Somaliland ayaa dhaqaalo fara badan ku bixisay shirkado ololeeyaal ah, kuwaasi oo doonaya in xilligan Somaliland ay noqoto madax banaanideeda mid cad, islamarkaana ka hesho Aqalka Cad ee Maraykanka aqoonsi rasmi ah. Dib ugu soo laabashada Aqalka Cad ee Maraykanka ee Donald Trump ayaa rajo gelisay Somaliland, ayadoo oo Trump marar badan uu horey u weeraray Soomaaliya, isagoo ay ishayaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, taas oo asal ahaan ka soo jeeda gudaha Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, arrinta Somaliland ayaa la rumaysan yahay inaysan wax ahmiyad ah u lahayn madaxweynaha cusub ee Maraykanka, islamarkaana aanay xitaa maankiisa ku soo dhicin, iyadoo oo ay hor yaalaan arrimo boqolaal jeer ugu muhiimsan, ayaa sidoo kale qoraalka la raaciyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ah shaqsi isurogitaan oga, waxaana laga baqayaa in dhinaca kale uu Somaliland ku dhufto qalinka aqoonsiga, iyadoo Somaliland xilligan ay lacago badan ku bixinayso sidii aqoonsi ay ugu heli lahayd Aqalka Cad ee Maraykanka. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.